Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Toban Axmed Gure, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka socda dalka Itoobiya ay ku guuleysteen inay Al-Shabaab kala wareegaan deegaana u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Toban Axmed Gure, ayaa sheegay in deegaana buraley oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab.
Shirka jaraa'id ujeedadiisu waxay tahay howlgallo ka bilowday gobolkan Hiiraan, aagga u dhexeeyo degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan, dhul buurley oo ku yaallo ayay cadowgu waxay isku dayeen inay jidadka ka jaraan magaalooyinkaas, ay kala jaraan, ay kala gogooyaan sida caadada u ah, dadkana ku dhibaateeyaan, xoolo baada uga qaadaan. Marka howlgal ayaa halkaa 8-dii bisha ka bilowday oo shalay ku beegneed. Maanta waxaa dagaalaa soconaya aaggaas buurleyda ka soconayo. Ilaa haddana waxaa lagala wareegay tuulooyin dhowra sida Indhacaad, Ceelow, Afridood. Ciidankuna hadda howlgalku waa kusii socdaa. Howlgalka waxaa ka qayb qaadanayo ciidan SNA gobolkan degan iyo AMISOM Sector 4 ayaa si wada jir uga qayb qaadanayo. Waa howlgal muhiima oo loogu talagalay dhammaan dhulkaas hadda aan sheegay iyo guud ahaan gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in looga saaro cadowga. Waa siduu u bilowday. Wax weynoo hadda ciidamada hor istaagi karana dee annagu maanan arag, laakiin wax tuugaha oo burcad oo meel buuraha kasoo tuurtuurayo xabado waanu aragnay. Ciidankeenu wax khasaara mayna ma gaarin. Howlgalladaasna ilaa hadda guul ayay ku socdaan.
Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo cararay qaybo ka mid ah gobolada koonfureed ee dalka ay saldhigyo ka dhigteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.